Daliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo. Awlad masuulo muslim ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo.
Waa wax badanoo la sheego ma dhinna, waa hambalyo Ugaas Cabdullaahi. Runtii waan ku faraxsanahay anigoo waqti badan runtii wada joognay, soo wada shaqeynay, halka hadda aan joogo naftigeeda uu nagu soo maamulay, inaan maantay ka mid noqdo dadka nasiibka u yeeshay inay ka soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee barakeysan ee arooskiisa ah. Waa ku hambalyeynaynaa. Anigu markhaatiyan ka ahaa dad badan oo maamul uu ahaa, runtii uu aroosiye markhaatiyan ka ahaa, walow weli anigu liiskaana kusoo aadin xilligaas, laakiin waa qabshax badan oo saaxiibo ah oo runtii kala kiciyaa jiray. Ugaasku siduu saaxiibkii Maxamed Kaafi ka dhawaajiya meeshuu ka baxay, gruubkii iskaabulada waa inay yeeshaan nin sii hogaamiya. Rabbi ayaa ii muuqanaya, isagaa xoogaa isleeyahay waa ugu da'weeya dadka hadda haray. Marka waa rajeynaa inuu xilka la wareegi doono. Ustaadii waxaan ku leeyahay hambalyo adi iyo walaasheen. Waxaan rajaynaynaa sida uu saaxiibkii Kaafi sheegaba in gurigaasuu noqon doono guri aan kusoo martino. Haddee hal guri naguma filla sida ka muuqata fadhigada, marka guryo badanaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala, midaan anagu leenaho oo gooni ah iyo kaagii. Marka hambalyo, hambalyo, awlaad badan oo khayr qabta oo dalka iyo diinta iyo waalidiinta anfacdaan.